Waalida badani aad waxay ugu werweraan ubadkoodu inay xoolo badan yeeshaan, inay guryo badan dhistaan, inay akhniyo noqdaan. Waxaase ka muhiimsan cilmigaa ka muhiimsan in lagu dadaalo inay culamo noqdaan. Taasi aad iyo aad bay muhiim u tahay, waayo maalku waa dhammaanayaa, mulkigu waa tegayaa, cilmiguna waa baaqi noqonaya. Culammada qaarkood aan xoolo badan lahayn oo qaarkood yacni gaajo yacni ku sabraayey iyo dhibaato ayaa cilmigoodii meel walba ka dhacay. Markaasaa Ilaahay barakeeyey, markaasaa fii kulli qutrin wa fii kulli beled baa cilmigoodii laga akhrisanayaa, iyagoo waa hore iska dhintaa ajarkoodii u soconaya, ajarkoodii u soconaya. Dadkii xoolaha badnaa xaggay ku dambeeyeen? Ya maxaa aasaartoodii ka baaqi ah? Maanta haddii la eego niman tujaar oo hore oo markaysa tujaar ahaa oo aad u waaweynaa, maanta waxa weeye dadka markaa agtooda dee aad looma yaqaan. Beri baa calan u taagnaayo la odhan jiray taajir hebel, beledkeennaba ka soo qaad. Tujaarta qaarkooda aad u sheeganaa oo waagay noolaayeen, yacni waxa weeye siday u caanka ahaayeen iyo sida xoolahooda u badnaayeen ay la yaab lahayd, ayaa maanta raadka ka baaqiga yar yahay xagga xoolahoodii. Xooluhu waa iska tegayaan. Ya maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaq. Waxa agtiinna ku sugani waa dhammaanaya. Qaaruun xoolihii Ilaahay inooga sheegay dee aad bay u badnaayeen, maxaa xoolihiisii ka baaqi ah? Shayna kama baaqi aha. Kuwii muluugta ahaa ee boqorrada ahaa maxaa ka baaqi ah? Shayna kama baaqi aha. Ahlucilmiga qaarkood waxay ka warrameen qiso boqorradii qaarkood. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu ku soo naqlinayaa siyaasa sharciya. Wuxuu tilmaamayaa boqorradii qaarkood muslimiinta soo maray maalintii ay dhinteen tafiirtoodu xoolaha inay u qaybsadeen wax khayr caadi ah, boqolaal kun oo diinaar. Diinaarku dahab buu ka samaysnaa, waa mid waliba qaatay. Haddaba waa boqolaal kun. Waxaan filayaa inuu odhanayey, waa ka eegi doontaan kitaabkee, min 600,000 oo diinaar ya ayaa mid waliba qaatay. Zaman yar dabadeed waxaa la arkay iyagoo wada dawarsanaya. Ya intay isu jirtaa? Ya wakhti yar dabadeed baa la arkay iyagoo dawarsanaya. Yatakafafuuna annaas. Maal qiima ma leh. Aljuucu yutradu bialrakiifi alyaabisi, falima taksuru xasratii wa wasaawisi. Gaajada roodhi qallalan baa lagu eriyaa. Maxay markaa tiiraanyadayda iyo waswaaskaygu muxuu u badanayaa? Xaggaad adduunye ka gaadhaa, xaggaad ka haabataa, xaggaad ka heshaa? War cilmigaa faa'iido badan. Ya Alimaamu Nawawi xoolo ma dhaqan, reer ma samaysan, ubad ma yeelan, Ilaahay baa cilmigiisa barakeeyey. Kutubihiisa aqdaarta adduunyada iyo beledada adduunyadao dhan baa laga akhristaa, jamiicu alfiraq waa akhristaa. Qolo odhanaysa Nawawi naga daa ma jirto. Dawaa'ifta sunniyuhum wa bidciyuhum, sunnigoodu iyo bidcigoodu mid waliba waa akhristaa. Qabuul baa Ilaahay siiyey. Hadday tahay Riyaad Saalixiinka, hadday tahay Arbaciinka, hadday tahay Aladkaar, hadday tahay waxa weeye kutubta fiqigee uu qoray Shaaficiya oo dhan baa ka daba dhacday, ilaa ay yidhaahdeen ashaykhaan oo Raafici iyo Nawawi labada shiikh ay yidhaahdeen. Minhaaj iyo Rawdo sida looga daba dhacay, wa khaasatan minhaajka wax looga daba dhacay ma jirto oo kutubta Shaaficiye ka mid a. Sharaxa Saxiix Muslim eeg, jamiicu tawaa'if baa taalacanaysa o akhrisanaysa. Marka qabuulku waa min Allah. Ruuxu isagoo iska dhintay ayaa boqolaal sano ajarku u soconayaa, oo saacad walba qof kastoo ka faa'iidaysta kitaabkuu qoray baa ajar looga qoraya. Dee wax taa la qiimiye ma jirto. Xooluhu waa tegayaan. War ubadka ha lagula dadaalo cilmiga iyo barashadiisa iyo siday culamo u noqon lahaayeen.
Dad fara badani waxay ku cabbeeyaan carruurtooda: war shaqayso, war wax tabco, war xoolo yeelo, war fadhiga ka kac. War dalabka cilmiga in lagu kiciyo ya ruux dhallinyarii isagaba adduunyada iskaga maman, inaad waxba tukutukiso uma baahna. Ee xagga cilmiga ayuu u baahan yahay in lagu baraarujiyo oo lagu boorriyo oo loo tilmaamo. Adduunya iyadaaba u hillaacaysa, isagaaba faraha hore ku taagan. Mar hadduu ruuxu dhallinyaro yaho adduunya u cusub tahay, haddaad adigu sii tukuntukiso dalabkii waad ka tuuri. War dalabka ha ka ridi. Wuxuu ku jiraa boorrintu iyo markaa waxa tirtirsigu xagga cilmiga iyo diinta in lagu tirtirsiyo. Adduunyada isagaba iska naftaa ku maman oo ku tagan ya, laakiin xagga cilmiga iyo khayrka iyo barashada diinta iyo istifaadada iyo inuu sii faa'iideeyo iyo inuu markaa caalim noqdo iyo inuu markaa siduu kutubo u qori lahaa oo yacni ajarku ugu socon lahaa liajli illaah, ya taas iyadaa markaa waxa in lagu baraarujiyo niyadaa inuu markaa la yimaado. Qofkuna waxa weeye niyadii uu sare u qaado, xataa niyada khayrka uu qofku niyeeyo hadduuba gaari waayo inuu caalim noqdo, niyadiisu hadday ahayd inuu caalim noqdo, ya wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Nebigu muxuu yihi sala allahu alay wasalam: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Camalladu waxay ku asaxaysaa niyooyinka, ruux walbana waxaa u sugnaaday wuxuu niyeeyo. Hadduu niyeeyo inuu noqdo caalim bishariica liajli illaah laa lilmuraa'ah, istusnimo iyo wax la mida iyo yacni mansib adduunye iyo magac adduunye iyo wax la mida aanu uga jeedin, ee liajli illah inuu noqdo caalim biamri illah, caalim bishariica, caalim biddiin, naasir lilmilla, ya sunnada mid noolaynayo oo milladii sare u qaadayo oo shareecadii jadiidinayo oo yacni dadka khayrka ugu yeedhayo, khayrka u horseedayo, liajli illahna sidaa u samaynaya hadday niyadiisu tahay, hadduuba gaari waayo niyadaa loo qaadayo. Qisadan ku khatimaya waxay tahay, sheekh culammadii hore ka mida ayaa waxaa la yidhi inaan dhallinyaro abaa u yimi, xalqaddii buu la soo xidhiidhay, maalmuu duruustii dhegaystay. Markuu maalmo duruustii dhegaystay ayaa geeridu u timi, geeri deg deg ah. Inankii baa dhintay. Inankii markuu dhintay baa ardaydii mid ka mida ku riyoodo, wuxuu ku riyooday inankii culammada lala soo saarayoo jamaca culammada ku jira. Sheikhii baa qisada loo sheegay. Markaasaa waxaa lagu yidhi, inankii maalmihii dhoweyd inoo yimiye dhintay, waxaan ku riyooday isagoo safka culammada ku jiraoo jamacii culammada lala soo saaray. Dee inankuna ibtidaa'i buu ahaa, markaasuu cilmiga bilaabaya, waa bilow. Sheikhii waa ka jawaabo, wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa niyo Ilaahay dartiya inuu caalim noqdo liajli illaah inay ku jirtay oo uu sidaa niyeeyey oo deedna niyadiisii loo qaaday, wa innamaa likulli imri'in maa nawaa, saasaa laga yaabaa buuri. Riyooyinkaoo kale waxaa loo sheegaa min baabi alistinaas, lam yabqa min alnubuwati ila almubashiraat, waatuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Marka caawa calaa kulli xaal waxaynu uga jeednay muqadimo aynu sheikha tarjamadiisa ayaynu ku gaabsanaynaa. Marka insha allahu tacaala habeen dambe ayaynu markaa dersiga sii guda geli doonnaa. Halkaa hainoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma.